Maxaad ka dhigataa nabarani i gaare?
Eh?
Jacaylkana nitaaqiya naxli iyo xumaan baray. Warsi saakinta socota waa shidantay.
Saaka waaba kaa seexa waaye. Khasaalad maa halaawday, qof maa heeso waa kala fahmi waaye.
Adi walaalkii inaad tahay ina cadowgii taa kalkaslaa.
Waxaas iga dhaaf, maanta otiskayga qiimee.
Shidanta teen aragtay shkaan soo socotaa warsi.
Xilligaa maa shukaansi laadaa. Balan shaqaaleya maanta soo duceeyey.
Wallaahi dheh. Khayr ay naqanay, laakiin ha isku kurbeen. Anaga shalay waa nooleen, maantana waa noolna, wax ma naga haleysno. Maalinteen wuu imaanay insha Allah.
Ay waa sii baxaa.
Maxaa qaranaysaa?
Wax kale maahan. Barfuunkaaga yaala wax yarna isku buufiya, kadibna xaggaa kuu saara.
Kan 1900 iyo kala haadkii oo dhamaan saaxiibtii hal sano ka hor kasoo xaday. Awal banaageed waxaa iska daa.
Oo dhib ma lahan, anaa kuu soo gadi doonaa baa.
Lacagta barfuunkiisu iibeys ma karoontada biyaska ay dhibno niyo nin waan laatay soco.
Insha Allah labada waa awoodi doonaa. Oo.
Yo, my nigga Zakariya.
Ogaana soo gaarsiino. Intii ku sii waa ku soo laabanaa.
Hay saaxiib, khayr.
Intii ku sii waa ku soo laabanaa.
Hay saaxiib, khayr ku rajeena. Guuleyso. Hay saaxiib, khayr sheeg.
Si ahaan jirta le.
Saaxiib, waxba iswalwala siinin maanta dee maalintaada ahayn, beri ayaa maalintaada noqon doontaa.
Insha Allah saaxib.
Hay saaxiib, insha Allah. Hadda abbaaya isbitaal u sii wada rabaa, waa kaasii tagaya.
Ay saaxib, anina xaafadda sii aadaya.
Hay saaxiib.
Habar, waa ku salaam.
Waa kaa qaadi wiilkayga, soo dhow. Barfuunka?
Barfuunkan binkiga.
Habar, qiimihiisa $10.
Salaam habar.
Kaale. See wax u rabta, gorgorta ma jirna?
Maya habar, jeebkayga waxa ku jiray waxaa igala hadashay isma lahan, saas darteeda kula gorgortami waaye.
Laakiin barfuunkan waa barfuun dumar.
Waa ogahay barfuunkan inuu yahay barfuun gabdheed. Aniga saas darteeda walaashii rab inay hadiyad uga dhigo.
Weli ma arkin sanadadan dhalinyaro isla dhalatay oon haddana isla xifaaltamin.
Taasi lama xifaaltami karo, waayo waa walaashay, hooyo aabban anaa u ah, maadaama hooyo aabba aanan haysanin.
Hooyo aab maxaa ku dhacay?
Hooyo aabba Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waa ku salaama habar.
Kaale ogi. Wiilkaygii, giftigan anigaa kuugu talagala, waa inaa abaayo u geysaa.
Maya maya habar, mar kaloo gacanteeda wax ku jira anaa ku imaan doonaa insha Allah.
Wiilkaygii, giftigan anigaa kuugu talagala, waa inaa abaayo u geysaa.
Maya maya habar, mar kaloo gacanteeda wax ku jira anaa ku imaan doonaa insha Allah.
Maya habar yar, maadaama aad habar yarna ay leedahay, giftigan aad igu soo celinayso waa qalataas. Aniga waxaan jeclaa lahay gabadhayda waxay jeclaato inay hesho, ayadana waa gabadhaydoo kale.
Habar, ganacsiga isbarashada maskilaan ma iga dhaaftid?
Maya.
Waxaa jeclaa lahaa inaan si fiican isku sii barano, marka lambarka iga qor. Aad waa mahadsantahay habar.
Haye, war farxad leh igu soo dhur.
Laba arrina ku haya, midna waa farxad, midna waa murug. Kee kuu hormaraya labadooda?
Waa iska ogaa inaad shaqada soo weysay, laakiin khayr ay noqonaysaa. Waa isku mumkin anaga shal waa nooleen, maanta waa noolaanaynaa ee farxadda dhiisha.
Fadhiya kugu sheegaa nabad.
War farxad le maxaa waaye?
Hadiyadan ku keena maanta.
Alla, barfuunki waaye. Alla walaalkii, maxaa isku dhibtane? Arag. Maxaa isku dhibtee?
May, barfuunkaan maanta anima soo gadin, laakiin qisa cajiib ay u dhacday maanta.
Maxaa waaye arrinta?
Anigoo shaqada lee soo diiday oo iska murugaysan aa meel dukaana waxaa ka arkay barfuunkaa jecleed oo meesha saaran. Kadib haddana anoo lacag haynaa waxaas dhahay bal qiimee, waa laga yaabaa inay lacagtan kuu goysay. Laakiin way ii suurtageli weyse, lacag qaali ah lee sheegay. Haddana marka dambe isdhahay iska bax, aa maamadii dukaanka leedii soo celis. Barfuunkan hadiyad ahaan ii soo siis. Ka waran qofka ku aqoonin hadduu hadiyad barfuun kuu soo siiyo?
Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta farxadeydii qayb ka noqota, jannada Allah geeyo.
Wax walba waxay dhahday walaashaa farxadeeda igala qaalisan, anaa la jeclaystay uu geeyey.
Insha Allah anna waa bara doonaa.
Haye, waa kaa farxiyey, aniga farxi aaw quraacdi maanta.
Waa iloowe, hadda way kuwas taala.
Waryaa Ubax.
Haa hooyo macan.
Saacaan daa maqan tahay inaad qada karin waa ogahay ama aad ii soo wadinay. Casharada aad iska diyaari adiga. Anigana maqaayadda agteydan ka dalbanaa.
Hooyo, waa runtaa, hadda kadib aa diyaarin rabay cunto fiican dalbo waayahee.
Haye hooyo. Wiilkii yarkaa hadaati ii imaanaya. Waa inaan wacaa. Isagana wuxuu u baahan yahay caawinaad. Anigana qof i garab siisaa u baahanaya.